Kaa yahay. Waxaan u sheegaynaa maayarka caasimadda Hargeysa inuu wax ka qabto waaxda Macalin Haaruun oon asax ahayn, oon annagu ka tirsanay Gacan Libaax ya ayaa maalin walba fulin aan jirin iyo dhibaato ka wadaa xaafadda. Waxaan maayarka u sheegaynaa inaad wax ka qabato waaxda Macalin Haaruun oo culays badan ugu haysa aniga deegaankaba, iyo saldhigga Sheekh Nuur ninka haysta Camuudo la yidhaah. Taana waxaan u sheegaynaa taliyaha booliska, ma aha madaxdu inay dadka isku disho. Ya waxaa dilku ka yimaada had iyo goor waxa weeye madaxdeenu siday u dhaqanto iyo xaqdarraday raacdo. Waxaan u sheegaynaa go'aanka maxkamadda sare ee markhaatiyadaa leh ee ka soo baxay ayaanu ku kalsoonnahay, kaana way fulin laayihin. Markaa meel loo dhaafon annagu ka hadalno ma hayno, sidaasaan maayarka ogeysiinaynaa. Maayar, wixii halkaa ka dhaca dee adaa lagu doonto ka mas-uula, in iyadoo waa haystaa mas-uulkama aha. Waxaan kuu sheegaynaa inaad wax ka qabato. Horena waynu kala cabannay, xaqa annagu ka gaban mayno. Halgan baanu soo gallay, dagaal baanu soo gallay, xabad baanu laabta u dhignay, hadal annagu ka biqi mayno. Go'aankaa maxkamadda sare hadduu socon waayo, meel loo dhaafo annagu ma garanayno.